Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Waa 26-ka bisha January ee 1991-dii. Waa maalintii Jaalle Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, filada Soomaaliya markaa laga saaray ee jabhaddii UNC ay gidaarka uga daadatay. Waxaanu eegi doonaa qodob ayuu kamid, waa qodob ka mid ah caawa barnaamijkeena gorfaynta Geeska Afrika ee toddobaadlaha. Salaadiinta isugu tagtay magaalada Laascaano oo soo buux dhaafiyey goobtii lagu ballamay iyo shirkii oo dhowaan furmi doonana waanu dul istaagi doonaa. Saadaasha hawada Soomaaliya oo mar labaad si xeer caalamiya loo aqoonsaday, dibna gacanta Soomaaliya ugu soo noqday, cid dambo loo daba fadhiisanayana aysan jirinin, muhiimadda ay leedahay ayaanu eegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dagaalada kasoo cusboonaaday Soomaali Galbeed ee markaa Canfarta iyo Oromada iyo Soomaalida udhexeeya, dhibaatadaasoo muddo dheer soo noqnoqotay ayaanu eegi doonaa, iyo madaxweyne Mustaf iyo maamulkiisa waxaa la gudboon. Taliyihii ciidamada booliiska oo muddada dheer ka hayay ilaa 2019kii ayaa xilkii laga qaaday, waxaana lagu wareejiyey taliye cusub. Waxaanu eegaynaa taliyahan cusub iyo waxa laga falan karo iyo sababta kii hore loo bedelay. Qodobadaas ayaad barnaamijkan caawa ku daawan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaana waa idin soo dhaweynaynaa. Sharaf iyo karaama ay noo tahay waqtigiina qaaliga ah inaadna siiseen. Qodob walba oo aanu halkaan caawa kaga hadalno, waxaanu idinka codsanayna inaad nala gorfaysaan oo ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibataan, maadaamaad lafdhabar u tihiin Brit Somali TV. Intaa kadib, si gobonnimo loo diiran waxay ila soo dhaweysaan Ambassador Maxamed Caalim oo alaaba barnaamijkan ila falanqeeya. Ambassadore, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya, waqtigaaga qiimaha badan oo kaaga mahad celinaya.
Walaalkii, waa ku salaamay Cabdixafiid, adiga tiimkaaga British Somali TV, daawadayaashaada waxaan kugu salaamay salaamta Islaamka, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ambassador, haddii aynu ku bilowno, Generaal Maxamed Siyaad Barre ayaa maanta oo kale jabhaddii UNC gidaarada oga daaratay, qarankii Soomaaliyeedna halkaas ayuu fashalkiisii ka bilowday. Wixii ka dambeeyey oo dhacayna waanu ognahay. Bal dib taariikhda haddaanu u eegno, maxaa laga dhaxlay burburkii iyo Siyaad Barre inuu maxakiisaga tegey madaxtooyadii ama laga caydiyey, saa rabtid buu dhigay?
Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, xaaladii uu dalka Soomaaliya uga baxay waxay ilaa iyo 91-dii, xilligaas oo dagaalkii Ciraaq ay qabsatay dalka Kuwait oo caalamku indhaha ku hayay dalka Kuwait. Haddana colaadda Soomaaliya oo soo bilaabatay ilaa sideetameeyadii oo kusoo gabagabowday 91-dii, iyadoo kasoo bilaabatay gobollada Mudug, ay soo socotay, waqooyi aaday, waqooyida kasoo dhaqaaqday, gobollada dhexa timid, ilaa ay Muqdisho timid. Marka taariikh adag weeye oo mataqaan lagu xasuusan karo in waxbarashadii Soomaaliya baaba'day, in dastuurkii Soomaaliya baaba'ay, in mataqaana militarigii Soomaaliya baaba'ay, in institutionkii Soomaaliya baaba'ay, ama ha noqoto adeega bulshada loo hayay, biyihii, korontadii, ama ha noqoto wada noolashii bulshada Soomaaliyeed ee la dhisayey 60kii ilaa iyo 90kii. 30-kaas sannadood iyo hadda laga joogo 31 sannadood waxay ahayd taariikh, waxay ahayd shoog badan keentay. Qaxootii ugu horreeyey Soomaaliyeed baa xad ka gudbay. Waxay ahayd dadkii Soomaaliyeed baa dagaal sokeeyo ahliya maray, dhulkii baa la kala qaatay, beeri baa kala qaatay, taariikh madoobay ahayd.
Waayahay, tan iyo intii Siyaad Barre waxaanu ognahay madaxtooyada lagala wareegay, dalku waxa uu wajahay wuxuu noqday qaran fashilma, dal burbura, caruur macaluul dhimata, qaran dumay, ubad Soomaaliyeed oo badaha ku daadanaya. Waxyaalihii uu Maxamed Siyaad Barre qabtay, Allahu raxmade, markaad eegtid ilaa iyo haatan madax qabatay ama madaxweyne qabtay, hadday noqon lahayd dhuldhis, hadday ahaan lahayd warshado, hadday ahaan lahayd sumcaddii ummadda Soomaaliyed la soo celiyo, marnaba ma aysan suurto gelinin. Muxuu kaga duwanaa baad is leedahay intii asaga ka dambeysay?
Waxa weeye, Maxamed Siyaad Barre wax isaga uu gaara qabtay ma ahayn. Waxaan waxay ahayd wax ay SYL soo qabatay, waxay ummadda Soomaaliya soo qabatay, madaxweynihii dowladdii sibil ka horreeyey soo qabatay, madaxdii Soomaaliya. So waxay ahayd dowladnimadu waa wax la wada leeyahay. Marka Soomaaliya isagu fursad sarkaal Soomaaliyeed buu ahaa, ciidanka booliisku ka soo baxay, military kusoo wareegay, taliye military buu noqday, guddi inqilaab buu qabtay. Raggii la inqilaabay 21 qof bay ahaayeen, inqilaab baa dhex maray. Adigu fursadahaasoo dhan, marka waxyaalaha xukuumaddiisii ama raggiisii lagu xasuusto waxaa ka mid ah in afka Soomaaliga la qoray, oo ay ahayd fursaddii ugu muhiimsaneyd inay Soomaaliya yeelato luqad iyada u gaara oo ay qori karto, akrin karto, in jaamacaddii ugu horreysay ee Soomaaliya yeelato oo ahayd jaamacad gareerkeedu uu ahaa caafimaadka, injineernimada, muxuu ahaa, chemistryga, physicska, macalinimada, inay Soomaaliya yeelato dekado waaweyn, Inay Soomaaliya yeelato waddooyin waaweyn, inay Soomaaliya yeelato adeeg koronto, adeeg biyo, in bulshada Soomaaliyeed ay mataqaanaa ay caalamka ka mid noqoto oo ay fursado badan hesho, inay Jaamacadda Carabta ku biirto, inay miisaan cusub African Union ku yeelato, inay mataqaanaa Security Councilka ay kursi mataqaanaa ka fadhiisato oo ay mataqaanaa ay fursadda wareegtay ay kusoo hagaagto, inay safiirro badan yeelato, inay dowladaha NATO iyo Warsaw dagaalkii qaboobaa ay Soomaaliya ahayd meelihii ka muhiimka ahaa, in dowladda Etoobiya oo qaaradda Africa ay ka baqaysay ay dagaal adag la gashay oo ay jabisay oo markii dambe loo soo hiilay. Waxyaalahaas dhan buu sameeyey. Ee ta ugu daran waxa weeye bulshadii Soomaaliyeed ee jirtay reformkii markii xilka laga qaaday kumay heshiin in ay ka heshiiyaan ama ay kala adkaadaan. Dagaalada Afrika waxaa lagu yaqaanaa ama waa la kala adkaadaa ama waa la heshiiyaa. Soomaaliya kooxna may isagu waxa weeye inqilaab buu qabtay, wuxuu ka adkaaday dowladii sibilkeed, isagii saaxiibadii mudday haysteen. Marka jamaadihii dalka qabsaday mana ay kala adkaan mana aynay heshin. Taasaa keentay marka ilaa maanta inay Soomaaliya kala maqan tahay.
Aad iyo aad, Ambasador, umahadsantahay. Daawadayaal, fikirkiina iyo ra'yigiina nala wadaaga. Maxaa laga dhaxlay burburkii dowladdii Soomaaliyeed? Waa maxay godobaha ay gashay ee waaweyn iyo weliba wixii horumar iyo wanaag oo ay samaysay? Intaba waxaanu jecelnahay inaad nala wadaagtaan. Waa hagaag, haddaan intaa ka tagno, Ambasador, waxaad la socotay maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Laascaano ku qulqulayay ee gobolka Sool, xarunta gobolka Sool, waxaa ku qulqulayay madax duubab fara badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha halkaa degta kuwo badan oo ka mid ah. Ciduma maqlay ayaa la yidhi caawa weelku waa buuxaa. Halkan xaggee laga aadaya?
Waxa weeye gobolka Sool iyo gobolka Cayn ee beesha Dhulbahan degto waa markii ugu horreysay ilaa waxaan taariikhda inta la xasuusan yahay intaas oo beelood oo beesha Dhulbahanta garaadadooda ay isugu tagaan magaalada Laascaanood. Dadkeena Soomaaliya ka falaqoodan waxaan fiirinayna public opinionka ama ra'yiga bulshada ee ama Somaliland yaalla ama Puntland yaalla ama bulshada caalamka ee arka ama dadka Soomaaliyeed. Marka waxaa laga filanayaa bal inay go'aan ay shiraan, fursad la siiyo, mataqaanaa ay Somaliland fursad siiso, Puntland fursad siiso, Qaatumo hadda ka hor shir bay isugu yimaadeen, urur bay samaysteen, in fursad la siiyo oo mataqaanaa khilaafka laga ilaaliyo. Haddii fursaddaas la siiyo, meeshay ka aadayaan waa go'aan iyagu ay ku qaateen. Marka go'aankaas wuxuu noqon karaa go'aan khatar ah iyo go'aan wanaagsan. Taariikhdana sheegaysa inay fursad la siiyo waxay maslaxad u tahay maamulka Somaliland, dowladda Somaliland, waxay maslaxad u tahay dowladda federaalka, waxay maslaxad u tahay dowladda Puntland oo intoo beeshu ay kuraas ku leedahay.
Hagaag, maxaa is leedahay shirkaa uu ka soo baxi karaa oo faa'iida ah?
Shirkaas waxaan is leeyahay dee kolley deegaankaas Buuhoodle, Taleex, muxuu ahaa, ilaa iyo deegaanka weyn ay beeshu degto oo mataqaanaa ay mataqaanaa Boocane, Sanaag, dhulkaasoo dhan ay degto, waxaa loo samayn doonaa kolley nidaam deganaansho ah oo dhexdooda colaadaha dhex mari jiray. Dadka waxay u baahan yihiin in la mideeyo. Markaa bal inay wadahadal la furaan meesha ay policy ahaan aadayaan. Marka waxaa laga filan karaa mise wax aniga ka falanqeyn aan saadaalin karo, aniga waxaa laga filan karaa waa wax Ilaahay uu og yahay oo anigu ma sheegi karo. Waxaan falanqeyn ahaan saadaalin karaa in waxaa laga filan karaa ay tahay inay go'aan ay qaataan Soomaali weyn ah, taas oo beeshana ku adkaan doonta, garaadadana ku adkaan doonta. Maxaa dhacay de Soomaali weyn laba meel baa loo maraa: in ay daaroodnimo ay taageeraan oo ay noqdaan dad ku abtirsada Puntland oo ay maamulka Puntland ee Daaroodku leeyahay ee kuraasta ay ku leeyihiin inay taageeraan oo yidhaahdaan Isaaqoo reer baa tihiin, annagu nimankaa Daaroodkaan nahay, caasimadeeduna waa Garoowe, halkaasaan ka tirsannahay, iyo inay taariikhdii Daraawiishta iyo Somaliland iyo historygoodii ay iyo Qaatumo siday ahayd iyo fikirka Cali Khaliif ay la beectamaan iyo kuraasta aqalka wakiilada ee Somaliland ah. Ee hadday labadaa mid ka leexdaan, Somaliland iyo Puntland hadday ka leexdaan, waxaa ku adkaanaysa waddo ay Xamar u mari karaan ma jirto. Maxaa dhacay de Soomaaliya marxaladeedu waxay ku xiran tahay inay Soomaaliya iyo Somaliland heshiiso, inay Soomaaliya federaal ku heshiiso, inay dadka Soomaaliya heshiiyaan. Marka waa process dheer wey. Beeshuna waxay u baahan tahay xilligaa la joogo yaa haynaya maamulka Buuhoodle, yaa haynaya maamulka Laascaanood, yaa haynaya maamulka Taleex, yaa wadooyinka amni gelinaya, adeega waxbarashada, adeega maamul la'aan lama joogi karo. Marka waa inay labadaa maamul mid ay ku taageeraan. Haddii labadaa maamul ay ka baxaan, dee iyaga meel dhexo adeeg ay ka helayaan ma jiro. Beesha caalamkuna waxay hadda u aqoonsan tahay dhulkii la isku hayo. Marka Waxaan kol ra'yi ahaan aan qabaa waa ay labadaa meelood meel ay maslaxadooda u arkaan.
Waa hagaag, ayagaan u dayin lahaa wixii ra'yi oo kasoo baxa shirarkaas. Saaxiibayaal, halkan ayaad kala socon doontaan. Ambasadorku aad ayuu mahadsan yahay. Haddaan halkaa Laascaano uga baxno, ambassadore, saadaasha iyo hawada war fiican ayaa laga sheegayaa. Maxaynu kala soconnaa oo isbedelay saacadihii lasoo dhaafay markaad eegtid sidii loo maamuli jiray markii hore iyo haatan meesha ay marayso, annagoo in Nairobi laga soo raray, madaxweynahan hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bilaabay, madaxweynihii ka xigay Farmaajo uu dhamaystiray, haatan weji cusub ayay yeelatay oo Soomaalida aad u soo jiitay? Soo dhowow, xaggee wax maraya?
Waxa weeye, wixii ka dambeeyey 26-ka Janaayo 2023-ka, hay-adda hawada Soomaaliya waxay si caalami ah u heshay xagasha ama boontiga A degree, oo ah inay hawada Soomaaliya ama towerka airportka Aadan Cadde Airport yaalla inuu cover garayn karo diyaaradaha maraya hawada Soomaaliya. Hawada Soomaaliya waxa weye dhulkii Somali Republic laysku oranayay, oo ah ilaa Indian Ocean, ilaa Red Sea, ilaa labada webi Shabeelle, ilaa dhulkaas. Waana marin muhiim ah oo isku xira Badda Cas, badda Indian Ocean, Yurub iyo Africa, oo diyaarado badan oo ay maraan. Marka hadda hay-adda saadaasha hawada Soomaaliya ayaa hadda si toos ula wareegtay inay iyadu kontarosho, waxaana u aqoonsaday ururka caalamiga ee hawada ayaa u aqoonsaday inay Somalia Aviation ay hadda awood u leedahay grade A. Waana guul usoo hoyatay bulshada Soomaaliyeed. Waa in arrintaa la adkeeya oo lasii wadaa, maadaama wakti badan la soo bixiyey, qarash badan ku baxay. Waa inaan mataqaana arrintaas dib looga noqon.
Aad iyo aad baan, ambasador, u mahadsan tahay. Arrintaas waa arrin usoo hoyatay bulshada Soomaaliya meel kastoo joogto, waa ku mahadsan tahay. Haddii aanu halkaa ka tagno oo aanu aadno Soomaali Galbeed, colaado soo noqnoqday, mar hadday ahaan lahayd Oromo iyo hadday mar Canfar ahaan lahayd, dhul Soomaaliyeed boobaya, dhiigga shacabka daadinaya, dad fara badan horay u laayay ayaanu aragnay. Haatan xaaladdu cirka ay isku sii shareertay. Xaggee wax marayaan? Maxaa keenay inay mar walba dagaal kusoo qaadayaan iyo colaad, dhulkii iyo dadkii, dhulkiina ay boobayaan, dalkiina ay leynayaan?
Waxa weye dhibaatada jirta waxa weeye madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka Mustafe Cagjar iyo ciidankiisa Liyu Booliska. Ismaamul kastoo Etoobiya ciidan wuxuu leeyahay daraawiish ah oo awood leh oo booliis sida militariga u tababaran oo difaaca xuduudada maamulka ismaamulka Soomaalida ama Soomaali Galbeed ama Soomaalida Etoobiya, ninba si u yaqaano. Marka ha dadka Soomaali Galbeed, dadka si loo sida saxda ah waxa weeye waxaa ku fashilmay hogaanka Mustafa Cagjar baa ku fashilmay, aqalka baarlamaanka ku fashilmay, hogaanka amniga ku fashilmay inuu dadkoodii. Oromadu way isdifaacdaa. Etoobiya fursad baa timid dimuqraadiyadeed. Etoobiya dagaal sokeeye gashay, dib baa loo hubeeyey. Soomaaliya, Soomaalida mataqaan Galbeed, Etoobiya ciidamay u direen markii lala dagaalamayey jabhadda TPLF-ta oo ciidamaa la diray. Hadday ciidamadaasi aanay difaaci karin dadka Soomaaliyeed ee lagu xasuuqayo xuduudka Canfarta iyo Soomaalida, xuduudka Canfarta iyo Oromada, xuduudka Soomaalidu leedahay mataqaanaa, waxa weeye marka ka falanqayn ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, ka ahaan, waa fadeexad maamulka hortaagan oo shalay waxay lahayn ciidamaan u dirnay Tigreega inay la dagaalamaan, hadda maxay u difaaci lahayiin? Marka dadka Soomaaliyeed dhul barwaaqay leeyihiin, waana dad yar, waana aragtay TV ka aragtay sarreenka lagu beero, geela la dhaqdo, biyaha yaalla. Inkastoo dhulka badankiisu ilaa hadda aanu helin fursad, haddana dhulka ismaamulka Soomaalida Etoobiya waa dhul barwaaqo ah haddii uu helo hoggaan wanaagsan. Marka dhibaatadaasi waxaa ku fadeexaysan hoggaanka dhowrka sano jooga Mustafa Cagjar, golihiisa baarlamaanka, wasiiradiisa, qeybtiisa amniga, intoo ku ceebayseen. Maxaa dhacay in hooyo Soomaali laga oohiyo iyadoo Etoobiya loo madax bannaan yahay oo qof kasta oo isdifaacayo ama uu baarlamaanka ismaamulka Soomaalida uu ka soo saaro go'aan ah inuu dowladda federaalka uu amar u diro in arrintan wax laga qabto? Marka inta wuu ka aamusay, saxaafad ahaan wuu ka aamusay, difaac ahaan wuu ka aamusay. Marka lama garanayo madaxweyne Mustafe mustaqbalka siyaasadeed uu ka dabacsanya dadka Soomaaliyeed haddii maalintaas hortooda lagu qalanayo.
Maxaad ku caddaynaysaa madaxweynuhu inuu ka aamusay, uusan ka hadlin? Ma laga yaabaase in ay diblomaasiyaddu mararka qaarkood, iyadoon dibadda la sheegin oo lasoo bandhiginin, in daaha dabadiisa hawl fara badan ay ka socoto, xaaladda markaa taaganna madaxweyne Mustafa ay gubayso, sidii loo xalin lahaana uu ku tala jira, ma laga yaaba?
Waxa annagu aan qiyaasaynaa colaadda ka dhexaysa Oromada iyo Amxaarada, colaadda ka dhexaysa Tigreeg iyo Canfarta, colaadda ka dhexaysa Canfarta iyo Oromada, colaadda ka dhexaysa Oromada iyo Canfar, waa colaad wada jirta Etoobiya o dhan, ma aha wax Soomaali ku gaar ah.
Marka sida ay ismaamulada kale isku difaacaan iyo sida mataqaana ay uga hadlaan, waxaad moodaa ismaamulka Soomaalidu inuu gumaysi ku dhex jiro oo uu aamusan yahay. Marka Soomaalidu waxay leedahay saxaafado afdhaadheer oo sida Aljazeera oo kale, waxay leedahay VOA, waxay leedahay BBC, waxay leedahay TV-yo mataqaanaa. Waxa intuba mataqaanaa bulshada Soomaali iyagoo ooyi umaad maqlaysaa. Marka ay khilaaf ka dhaco isdhexdoodana ciidamay u diraan, oo haddaba Al-Shabaab way la dagaalamayeen oo waa kuwan Al-Shabaab soo weerar ismaamulka. Marka ciidamadii Al-Shabaab la dagaalamay xaggee hadda jiraan? Maxay u difaaci lahayn beeraleyda Soomaaliyeed, dadkan maatee dhulkooda laga soo kicinaya city deegaanadan hadda laga soo kicinayo? Marka anigu waxaan ka hadlaya, waxaan falanqaynaynaa public opinionka, dadkeen wax falanqeeya, waxaan bulshadu ra'yi caalamka, bulshada ismaamulka Soomaalidu waxay wax ka tirsanayaan maamulkay leeyihiin ciidamadeeni New Police xaggee jiraan?
Aad iyo aad amaasanta, Ambassador. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Gorfaynta Geeska Africa oo barnaamij toddobaadla ah oo toddobaad walba qodobada ugu xiisaha badan ee Geeska Africa aanu idinkugu soo aruurino. Ambassador Maxamed Caalim waa uga mahad celinayaa. Haddii aanu u gudubno qodobkeena kale, taliyihii hore ee ciidamada ciidanka booliiska Soomaaliya xilkii ayaa laga qaaday, taliyo kale ayaa lagu wareejiyey, la magacaabay cusub, taliyahaas oo galabta shirkii golaha wasiirada lagu ansixiyey. Maxaynu kala soconnaa xilka qaadidiisa? Maxaa haatan kusoo beegay? See waxu jiraan? Maxaad kala socotaa, ambassador, arrinta?
Waxa weeye ciidanka booliiska Soomaaliya ee federaalka ah ee taliya Xijaar waa la bedelay, taliya Sulub Axmed baa la keenay. Marka kolley inta saxaafadda iyo ka falanqeyn ahaan, ciidanka federaalka booliisku dhaqaalaha badan ee beesha caalamku bixiso ayay ka mid yihiin. Qaraxyaday ka hortagaan, amniga airportka ka qayb qaataan, amniga dekedda ka qayb qaataan, amniga golaha baarlamaanka ka qayb qaataan. Waa ciidan muhiim u ah dibudhiska dalka Soomaaliya. Marka in la keeno ayaan sugaynay taliyo xirfad leh oo mataqaanaa sida Xijaar oo kale ah, nin academic ah oo senior ah. Marka waa nasiib xumo, dowladdii Farmaajona taliya ku-xigeen waxay keentay mataqaana markii horeba aan professional badan aan lahayn. Haddana dowladda Xasan waxay keentay Jenaraal Sulub oon xirfad badan lahayn oo aan skill saldhig boolis kama soo shaqayn, hogaan boolis kama soo shaqayn, Interpol kama soo shaqayn. Marka qaabka markii hore wuxuu la joogaa Bashiir Goobe ayuu u ahaa mataqaanaa la taliya mataqaanaa uu la joogay. Haddana taliya boolis baa laga keenay. Marka waxaa laga keenay ciidanka NISA ayaa laga keenay leeyihi sida backgroundkiisa. Marka dhibaatada booliiska Soomaaliya taalo waxa weeye mar kasta hoggaan jilicsan baa yimaada oo ah wuxuu Xijaar ka cabanayay in hoggaamada ay joogaan dad aan khibrad lahayn oo dhibaato badan ka jirto. Marka hadda khibrad la'aan la keeno, mar kasta waxay caqabad ku noqonaysaa visionkii uu Xasan sheegay oo ahaa Soomaali nabad ah iyo waxaa la helayaa mataqaanaa adduunka saaxiib iyaduna saaxiib u ah. Marka tareenkii waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu si yar u socdo, oo markii horena reer wasaaruhu mataqaanaa uu mataqaanaa hawli laga sugayay ay fadhiyaan, baarlamaanadii ay fadhiyaan, dowladdoona ay fadhido. Marka haddii taliyaasha ciidankana aan reform iyo academic aan lagu soo xulin, shaqooyinkii baarlamaanka aan la dhaqaajin, xukuumadda aan la dhaqaajin, madaxweyne Xasan unbaa noqonaya nin kursigiisu marba ay ka jabto.
Waayahay, haddii aynu eegno taliyahan cusub ee la magacaabay golaha wasiiraduna ansixiyeen, markaad eegtid dhinaca khibraddiisa, maxaanu kala soconnaa khibrada uu leeyahay marka la barbar dhigo taliya Xijaar oo muddo dheer soo shaqaynayay, khabiirna ku ah arrimahan?
Dadka markaan wareysanay annagu, dadkeena wax falanqay, waxaan wareysanaa dadkii fiilka u ahaa ama ehelka u ahaa ciidanka booliiska. Waxay ku dhaleeceynayaan taliyaha cusub Sulub Axmed Firin inuu yahay nin aan khibrad u lahayn, aan saldhig booliis ka soo shaqayn, hogaamada booliis ka soo shaqayn, iskuullada booliis ka soo shaqayn, booliiska aan muddo joogin. Marka darajadan jarannimada iyo ciidanka xagga NISU kala yimid baa la yidhi. Wuxuuna u ahaa advice gaara ama mataqaana saaxiib dhow Bashiir Goobe. Marka nin laga filanayay inuu taliyaha booliiska noqdo marna lagama filanayo, saa looga filayanba inuu reer wasaare Xamse reer wasaare noqdo. Marka waxaad moodaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaanu madaxdan hadda xukuumaddiisa, waxaan ka hadlaya falaqaynta, waxaan ka hadlayaa waxaa hor yaalla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye waxaa hor yaalla waxa weeye reer wasaaraha iyo golihiisa wasiirada iyo taliyaha ciidanka ugu horreeyay intuu Xasan yimi markii ugu horreeyay taliyaha ciidan magacaabay. Hadduu markaa nin kaloo kale uu keenay, waxay wixii waddadii hore loo saadaalay ahaa inuu reer wasaare jilicsan keensaday, inuu xukuumad jilicsan joogto, in baarlamaan jilicsan joogo, haddii hogaamiyada amniga jilicsanaadaan, waxay xujo ku ahaanaysa un madaxweyne Xasan. Marka taliyahan khibrad badan ma laha ayay leeyihiin bahda booliisku ee muddo ku soo shaqaynayay xaaladan adag ee Soomaaliya ka jirta.
Arrinta ku saabsan ra-iisul wasaare jilicsan, dadka qaarkood meelaha kalena waa arkaa mararka qaarkood Maxaa loola jeedaa? Ra-iisul wasaaruhu hawshii sii wataa, nin ahludiina weeye, hawshii golaha wasiirada asagaa wata, dowladdii asagaa weeye, fulintii asaga weeye. Meesha uu ka dhiilin uusan ka dheelitirnayn jileeca lagu eedeynayo waa maxay? Uu ka gaabiyo, uu qaban waaye. Al-Shabaab dagaal baa lagula jiraa, corruptionkii dagaal baa lagula jiraa, dalkii iyo dalkii sidii madaxweynuhu ugu talagalay xaaladda dhulka taalana ay tahay way ku socotaa. Maxaa kuu muuqda adiga oo ra-iisul wasaaruhu ku jilicsan yahay?
Waxaa muuqda dee taliye ciidan iyadoo la magacaabay golihii wasiir, reer wasaare ku-xigeenkii baa shir uu jooga ayuu ku magacaabay. Mar kaloo kale waa in laga tashtaa. Reer wasaaruhu meelo badan oo uu muhiimka uu go'aamada ku lahaa ayuu ka maqan yahay. Marka wuxuu uga maqan yahay hadda taliyaha booliiska marka la magacaabayey, reer wasaare ku-xigeenka ayaa shirka golaha wasiirada guddoominayay. Marka arrintanoo kale in reer wasaare laga sugayay. Marka tanoo kale la leeyahay reer wasaaruhu waa in reer wasaaraha dastuurka ayaa siiyey xilka reer wasaare, ma aha nin ka yimid mataqaanaa sharci ayuu ku jooga kursiga. Marka taliyaasha la magacaabayo iyo marka dalka arrimihii siyaasiga ah ee masiirka la magacaabayo waa inuu goobjoog ka ahaada. Marka taasaa keenaysa in goobo badan uu reer wasaaruhu ka maqan yahay oo ah meelaha uu ku lahaa codadka, oo ahaa xaaladda Baydhabo lagama wargelin isaga xukuumaddiisa. Madaxweyne Xasan baa iska tegey, wasiire uu kaxaystay. Xaaladda Jubbaland ilaa hadda reer wasaare uma qaadin.
Galo, maxaa ku caddaynaysaa ra-iisul wasaaraha qaranka iyo madaxweynuhu inaysan ka tashano isla ogeyn shirka Baydhabo? Maxaa caddayn oo adigu haysa arrintaas in aad sheegaysa hadda?
Waxa weeye hadda Soomaaliya soo qaraxay kama dhicin. Wasiir wasaare wasiir amni buu leeyahay. Wasiirka amni wasaaruhu hoos yimaadaa, wasiirka howlaha arrimaha gudaha hore wasaaruhu hoos yimaadaa, wasiirka arrimaha hore wasaaruhu hor yimaadaa. Waxaan ka hadlaynaa waa falanqayn, annagu kursina kama hadlayno. Waxaan ka saadaalinayna wixii aan shalay Farmaajo ka saadaalinay. Dowladdu haddaanay balance u shaqayn, haddii meel kasta madaxweynuhu isagu hortago, waxa weye reer wasaaruhu waa xukuumad, xukuumaddu waa policy lagu shaqaynayo. Marka reer wasaare arrinta Jubbaland isaga u taallaa, arrinta mataqaana dagaalka Al-Shabaab isaga u yaallaa, amni xumada isaga u taallaa, taliyaasha ciidanka isaga u taallaa, dowladda oo reform samaysa isaga u taallaa, mataqaanaa go'aamada baarlamaanka in la dejiyo. Marka xukuumaddii hadda sanad bay kusii dhawaanaysaa, wax badan baana isdhex yaalla oo ah wax musuq maasuq loo soo qabta ma jiro. Dagaalkii Al-Shabaab saraakiisha ugu badnaa ku dhimatay, xaaladaasoo dhan hadda marka dadkeen wax falanqayn waxa raayil caalamkaas waxa ay sheegeen baan soo aruurinaynaa. Marka Reer wasaare Xamse, reer wasaareyaashii Xasan Cali Khayre waad ogey, dowladda nabad iyo nolol habeenii maalin isagaa taagnaa, barnaamijyu la yimid. Waa ogay reer wasaare Rooble iyo khilaafkii Farmaajo iyo intuu meel taagnaa. Waxaa ogay reer wasaareyaashii, waxaad ogeyd Cabdiweli Maxamed Cabdiweli Sheekh baad ogeyd, Cumar Cabdirashiid baad ogeyd. Waxaa ogeyd reer wasaare kasta waa taqa si fiican u xasuuso. Reer wasaareyaashu iyagaa barnaamijka siyaasadeed la yimaada. Marka reer wasaaruhu isagaa laga rabaa inuu go'aamada lagu magacaabay taliyaasha ciidanka, go'aamada lagu magacaabayo safiirada, go'aamada lagu magacaabayo nidaamka maamul goboleedyada inuu goobjoog ka ahaado, uu arrinta dhiirgeliyo. Marka ilaa hadda dowladdu dhinac bay ka raran tahay.
Waaya ambassador, waxaa tiri ra-iisul wasaaraha shirkii Baydhabo lagama talagelinin, madaxweynaha iska afduubtay. Maxaa caddayn haysaan ku weydiin?
Waxaan ku idhi bolisiga khilaafka Koonfur Galbeed waa inay xukuumaddu ka fadhiisataa. Xukuumaddu khamiista way fadhiisataa. Ilaa hadda golihii wasiirada arrinta Koonfur Galbeed loogama hadlin. Dee haddaan dowladdii looga hadlin, waxaan ka hadlaynaa annagu waa wax academic ah, aqoon baan ka hadlaynaa. Xukuumaddiisu arrinta Koonfur Galbeed marna lagalama hadlin golaha wasiirada shirarka khamiista. Taas maxaa keenaya? Reer wasaaruhu miyaanu Koonfur Galbeed barnaamijkeeda siyaasadeed anuu xafiiskiisa hoos iman sida Kheyre u hoos iman jirtay?
Waa gartay. Arrinta ku saabsan ra-iisul wasaare ku-xigeenka, markii taliyaha cusub la magacaabayey joogay, goobjoog ahaa, ra-iisul wasaaruhu ma joogin. Laga yaaba ra-iisul wasaaruhu inuu asagu idmaday in uu mas-uul uga noqdo, isaguna howlo kaloo qaran uu ku maqnaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna hawsha uu halkaa kasii waday kuna filanya.
Dadkana daawanaya si aniga adiga noo dhegeysa, because nin wariyaa tahay, anuna wax falanqaynaya. Anigu waxaan ka hadlayaa xukuumaddu khamiis kasta way jirtaa, barnaamij siyaasadeed bayna soo saartaa. Barnaamijkaas siyaasadeed waa in laga helaa sida xaalad kasta oo dalka jirta. Marka reer wasaaruhu barnaamijyada siyaasadeed waaweyn waa inuu reer wasaaruhu goobjoog ka ahaadaa, maadaama isaga uu laga rabo qaabka siyaasadeed. Isaga ayaana beri motion laga keeni karaa haddii meesha qalad ka yimaado. Reer wasaare ku-xigeen motion laga keeni maayo, wasiir motion lagama keeno. Inta badan xukuumadda reer wasaaraha laga keena. Marka waxaan ka hadlaynaa arrimaha Koonfur Galbeed, ama Jubbaland ama dagaalka Al-Shabaab, waa in wax kasta golaha wasiirada lasii mariyaa oo aanay madaxtooyadu aanay noqon mataqaana meel iska boobta. Gaar ahaan hadda shirkan mataqaana culummada la isugu keeno kale waa la socotaa, saxaafadda in badan bay ka hadlaysay. Golaha wasiiradu wax ay ka ogaayeen ma jirin, kamana aanay dhex marin, mana aanay oran barnaamij waxaan qabaqaabinaynaa shir aan uga hadlayno, aan culummada Soomaalida isugu yeerayno. Waxaa soo qabaqaabiyay xafiiska madaxweynaha soo qabaqaabiyey. Marka mararka qaarkood waxaad is leedahay xafiiska madaxweynuhu isagaa isku haysta. Waxaan ka hadlayna waa wax falanqayn ah oo aan ummadda u bidhaaminayno. Xukuumaddu wixii shaqa ay leedahay waa inay Khamiista lasii mariyaa, ay afhayeenka xukuumaddu ka hadlaa iyo meeshay u socoto. Madaxweynuhuna waxa weeye waa dastuuri, wixii digreeto kusoo baxaya waa inuu saxiixa, waa inaan wixii aan la isku khaldin.
Hagaag, Ambassador Maxamed Caalim oo ku mahad celinaya 100%. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii Gorfaynta Geeska Africa. Intan toddobaadka dambe dib ugu kulmi doono haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan si kale laaba ugu mahad celinaya Ambassador Maxamed Caalim oo igala qayb qaadanayay iyo idinka oo daawanayay barnaamijkan. Saaxiibadiina wadaaga, waana ku mahadsantihiin waqtigiina. Qodobada aanu halkan kaga doodnay fadlan ra'yigiina ka dhiibta. Waad mahadsantihiin. Thank you.